Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, xogo ku saabsan kooxda Man United, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Inter Milan, Real Madrid, PSG ayaan idin soo gudbin doonaa. Weliba Bayern Munich iyo Harry Kane xaggee la kala maraya ayaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa. Wararka caawa ugu dambeeya, saxiixyada la filayo toddobaadkan inay dhacaan, berri saxiixyada la filayo, kooxaha sida ay u doonayaan inay isku dhisaan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan ku hormarno ciyaartoyga Kylian Mbappe. Xaaladiisa waan ka warqabnaa, aad baa la iskugu haystaa wiilkan, oo waxaynu ognahay in xaaladiisu aysan sugnayn. Meesha uu ka ciyaari doono xil ciyaareedka soo socda war looma hayo Kylian Mbappe. Marka iminka wararka soo baxay waxay sheegayaan in kooxo kala duwan ay wiilkan hadda doonayaan oo ay ku soo biireen tartanka loogu jiro. Chelsea ayaa ka mid ah kooxaha doondoonaya wiilkan, balse intaanan Chelsea warkeeda oo caawa soo kordhay aan idiin soo gudbin, horey maanta waxaa u jirtay kooxda Liverpool inay damacsan tahay in ay wiilkan amaah uga soo qaadato kooxda PSG, oo waxay leeyihiin sanad annaga haynoo joogo, lacagna aan idin siino, kadibna ha aado kooxda Real Madrid. Isaga waxaa kaga go'an inuu ka ciyaaro Santiago Bernabeu, inuu diidana waa ka shalaynaya. Sidoo kale wuxuu diidan yahay Alhilaal inuu aado. Alhilaal runtii lacagtii ugu badneed ee ciyaartoy lagu soo gato ayay diyaar la tahay, waxaana ay doonaysaa inay ku iibsato 260 milyan oo ganiga sterliinka. Waa lacag 300 oo milyan ka badan. Waxay noqonaysaa lacagtii ugu badneyd ee ciyaartoy abad lagu soo iibsado. Dhinaca kale waxaa jira war sheegaya in kooxda Real Madrid ay leedahay annaga waxaan ogolnahay 198 milyan oo ganiga sterliinka ah, waa haddii aad doonaysa inaad qaadataan PSG. PSG na marka lacag ka badan bay rabta. Waxay leeyihiin ninkan waa nin ka mid a laacibiinta adduunka ugu caansan, una malaymaya anigu inuu aadi doono Liverpool, maxaa yeele Liverpool hadda Champions League kuma jirto. Sidoo kale ma filay inuu aadi doono xaggaasi Sacuudiga. Ninkan waxay u muuqataa inuu ku dhegan yahay inuu ka ciyaaro Real Madrid, isla markaasna Ballon d'Or uu ku guuleysan karo. Laakiin Sacuudiga haddaa aadid Al Hilaal u malayn maayo hadda. Laakiin waxa kusoo kororta meesha Chelsea. Chelsea baa doonaysa inay lacag iyo ciyaartoy ay siiso PSG si ay ula soo wareegto Kylian Mbappe. Ma la aqbali doonaa mise xaaladaasi waa laga didi doonaa? Ilaa iyo hadda ma ogin waxa imaan doona, laakiin waxay u muuqataa Mauricio Pochettino uu ninkan horey usoo maamulay markii uu joogay PSG inuu iminka doondoonayo. Chelsea sidoo kale dhibaato culus baa haysata. Ciyaartoyga la yidhaahdo Osimhen ee reer Nigeria, kooxda Napoli, ayaa waxaa la leeyahay kooxaha Sacuudiga ayaa isaga laftigiisa kusoo biiray, oo waxaa ka mid a kooxaha doondoonaya ee dhanka Sacuudiga ka dhisan kooxda la yidhaahdo Alhilaal qudheeda. Alhilaal marka waxay taagan tahay haddii aan weynay ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, waa inaan helnaa wiilkan reer Nigeria. Anigu laakiin sida ila tahay inuu aadi doono ma umalaynayo, inkastoo xagga Premier League rajadii uu ka qabay ay sii laciifayso, maxaa yeelay Man United hadda waxay u badan tahay in la wareegi doonto ciyaartooyga la yidhaahdo Rasmus Højlund bay u badan tahay inay la wareegi doonto, oo heshiiskiina waa dhacay Atalanta iyo Man United. Waxaa la filayaa toddobaadkan soo socda in wiilkaasi uu tago Old Trafford. Ilaa 72 milyan oo ganiga sterlinka ayay Man United diyaar la tahay. Lambarka sagaalaad buu ka ciyaaraa, 90 kulan buu u saftay Atalanta xilli ciyaareedka ina kasoo gudubinaya, 9 gool buu dhaliyay horyaalka Talyaaniga Serie A-ga. Runtii aniga waxay la tahay inuu aad u anfici doono Man United xagga weerarka. Waayahay, Arsenal war baa ka soo kordhay. Waxaan ognahay suuqa inay ku jirtay, ciyaartoyna ay la soo wareegtay. Iminka maanta kooxda Brentford ayay albaabka u gargaraacday. Waxay ka doonaysaa wiilkan reer Spain, waa David Raya. Waa runtii ninka Premier League ugu safeka badan xilli ciyaareedka laga soo gudbay. Shanta ciyaartoy ee ugu fiican ayuu ahaa Premier League xilli ciyaareedka aynu kasoo gudubnay. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay Brentford waxay taagan tahay wiilkan 40 milyan baan ku rabnaa. Anigana waan qabaa haddii Arsenal ay hesho wiilkan iyo ciyaartoyda hadda ay la soo wareegtay iyo tiimkii Arteta u haystay, Champions League iyo Premier League labadaba u dagaalamaya, wuuna ka fiican yahay. Taageerayaasha Arsenal caawa ogaada, ninka la yidhaahdo Ramsdale aad buu uga fiican yahay. Ninkan waa goolhaye aad u fiican. Arsenal waa anfici doonaa haddii ay la soo wareegto weeyaan. Laakiin Arsenal waxay leedahay ilaa 20 milyan, sanad baa ka dhiman heshiiskiisa. Laakiin tababaraha kooxda Brentford Thomas Frank wuxuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Declan Rice ba isagoo hal sana ay ka dhiman tahay heshiiskiisii.
Ayaad 105 milyan bixiseen, marka ninkan 40 milyan ayaan ku doonaya ayuu leeyahay. Arsenal ma ogolaan doontaa lacagtaasi? Waxay ila tahay in la iskugu imaan doono ilaa 30 milyan, waa haddii Arsenal ay ka go'an tahay inay iibsato wiilkan goolhayaha. Waayahay, kooxda Chelsea goor dhaweyta waxay ku dhawaaqday saxiixa ciyaartoygan ay kala soo wareegtay kooxda Monaco, Disasi. Waxaa lagula soo wareegay lacag gaaraysa 45 milyan oo euro. Waa Faransiis. Waxaa la sheegay dhaawacyo inay haystaan Chelsea, gaar ahaan Fofana. Wiilkan hadda wuxuu kusoo biiray kooxda Chelsea, si rasmi ay ugu soo biiray. Man United sidoo kale waxaa lagu xiriirinayaa ciyaartoyga la yiraahdo Sofyan Amrabat oo u dhashay waddanka Morocco, kooxda Fiorentina ayuu u ciyaaraa. Waxaa la leeyahay heshiiska in lagula soo wareego wiilkan iminka meel fiican buu marayaa. Isniinta berri ayuuna bilaabanayaa wada xaajoodka. Runtiina haddii Man United isaga ay hesho iyo Rasmus, aad iyo aad bay isku dhisi doontaa. Liverpool inkastoo ay doonayso ninka la yirahdo Kylian Mbappe, haddana waxaa la leeyahay Jurgen Klopp ayaa waxaa la weydiiyey bacdamaa Henderson uu tegey oo dhexda Fabinho laga yaabo inuu tago, maxaa xal ku ah? Wuxuu leeyahay Alexander Arnold baan dhexda keenaya xitaa haddii xaaladdu ay qabsato. Liverpool ma ku qanci doontaa arrinkaas, inkastoo ay doonayaan ciyaartooyga leeda Levi oo kooxda Southampton u ciyaara, oo imika la leeyahay wadaxaajoodka meel fiican buu maraya? Laakiin aniga waxay la tahay Liverpool inay u baahan tahay qadka dhexe ciyaartooy inay soo hesho. Waa hagaag. Sadio Mane waxaan ognahay inuu kooxda Al Nassr uu ku biirayo. Berritole magaalada Dubai ayuu ku mari doonaa caafimaadka. 40 milyan ayuu qaadan doonaa sanadkii, 30 milyan ayaa la siin doonaa kooxda Bayern Munich. Heshiis 3 sanaa buu u saxiixay kooxda, waxaana la sheegay in durbaba uu macsalaameeyey ciyaartoydii kooxda Bayern Munich iyo taageerayaasha. Halkaasna waxay u badan tahay wiilkaasi in uu Sacuudiga iska xaadiriyey. Kooxda la yidhaahdo Atletico Madrid ayaa lala yaaban yahay. Joao Felix oo amaah u joogay Chelsea xilli ciyaareedka aynu kasoo gudubnay ayaa hadda waxaa la leeyahay Atletico Madrid waxay leedahay 129 milyan waa in la bixiyaa ciddii doonaysa Joao Felix. Waan garanaynaa inanka Portugiiska ah. Kooxaha doonaya marka ma laga yaaba lacagtaas inay bixiyaan? Dhinaca kale waxaa war ka soo kordhay ciyaartooyga la yiraahdo Caicedo. Brighton waxay taagan tahay beec ma ahan. Chelsea 72 milyan bay gaartay, laakiin ilaa 85 milyan haddii la siiyo way qaadan lahayd, laakiin Brighton way is adkeynaysaa, Chelseana xaaladdu waa lagu adkeeyey. Dhinaca kale waxaa jira war ku saabsan in Luis Suarez la filayo inuu ku biro kooxda Miami oo uu la midoobo saaxiibkiisii reer Barcelona waa Messi. Halkaasna waxaa la filayaa in ciyaartooygaasi uu u wareego. Marka wararkan waa wararkii ugu dambeeyey ee caawa soo dhacay. Inta ciyaaraha ka dhiman iyo suuqa kala iibsiga intuu furmayana waxaan idiin soo gudbin doonaa si joogto ah wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa falaqaynta ku saabsaneed ciyaartooyda kooxaha ay soo iibsadeen, sida u ciyaari doonaan iyo weliba kooxaha sida isku dhiseen iyo waxa laga filan doonana waan idiin bilaabi doonaa bacdama 2 toddobaad kadib horyaaladii ay bilaaban doonaan. Barnaamijka ra'yigiina nagula soo wadaaga qaybta faallooyinka. Kooxdaadu ilaa iyo hadda ciyaartoyda ay soo gadatay xaggee ku tiigsan kartaan? Ma ku qanacsantihiin? Haddii aysan suuqa weli gelin kooxdaadu maxaad rajaynaysaa? Nala wadaaga ra'yigeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkiina waa naga intaas. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.